Tartan kubadda cagta ah oo maalmihii u dambeeyey ka socday degmada Qulujeed ee ka tirsan gobolka Awdal. Tartankani oo u dhexeeyay ardayda dugsiyada sare ee Boorama iyo degmada Qulujeed oo ay martigelinaysay koobkani ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey degmadaasi. Gabadii koobkani ee muddada ka socday degmadaasi Qulujeed, waxaa gabagabadii koobkani iskugu soo baxay mid ka mid ah dugsiyada sare ee Boorama iyo dugsiga sare ee degmada Qulujeed. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay tartankani oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan ugu talagalnay run ahaantii isdhexgal iyo isbarasho ah in isbartaan dhallinyarta gobolka Awdal ee dugsiyada sare dhigata, run ahaantii annagoo ah degmada Quljeed. Sidaa darteed waxaa maanta noo soo gebagaboobaya oon guddoonsiinayna halkan ciddii ku soo finalka labada dugsiya iskugu soo baxday oo ah Sheekh Cilmi Talan Secondary School Quljeed iyo dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab.
Baan rajaynaynaa. Maanta waxaynu hor yaallo labadaa koob ee ay degmada Quljeed martigelisay. Koobkana waanu ka ajiibnay markay noo sheegeen. Run ahaantii waxaan u keennay saddex iskuul baanu degmada uga keennay, iyaguna waa afar bay ku ahaayeen. Koobka lambar wankaa ee weyne waxaa qaadayo kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo saddexdii arday ee kaalmaha koowaad gashay, iyaguna jaahisadan siin doono. Run ahaantii koobkaasi intuu socday waxaanu halkan ku aragnay waxyaalo badan oo dhallinyarada koobka ujeeddada loo qabtay ama isdhexgalka bulshada wax ka sokeeya in dhallinyarada loo qabto koobab iyo waxbarasho si ay sida tahriibka looga ilaalin lahaa, sida looga ilaalin lahaa yacni waxyaalaha balwadda ee iminka nagu soo kordhay. Marka ardayda waxaan uga leenahay, iyadoo wakhtiguna gaaban yahay, waxaan leeyahay guushu dhinacay raacdo waa dhinaceenna, innaguna waxa weeye asalaamu calaykum.
2018 waxaa halkan lagu soo gebagabeynayaa tartankii ka dhexeeya afarta dugsi ee Quljeed sare, Sheekh Cali Jawhar sare, muxuu Aadan Isaaq sare iyo dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab. Iyadoo ay laba kooxood isku soo baxeen maanta koobka, aad bay degmadu runtii ugu faraxsan tahay.
Ciyaarta maanta waxaa finalka iskugu soo baxay labada dugsiga kale ah, dugsiga Cumar bin Khadaab iyo dugsiga Sheekh Axmed Talan degmada Quljeed. Runtiina ciyaartu waxay maraysaa 0-0. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan, maxaan ku dhaha, ciyaarahan oo kale inaan ka soo qayb galno, anoo ku hadlaya afka macallimiinta iyo maamulka dugsiga Cumar bin Khadaab.
Waanu mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waanu soo dhowaynaynaa, waxaanan leenahay halkaa ka sii wada ciyaaruhu inayna ku ekaanin degmada Boorama ee weyn, ee inay degmooyinka dibadda ka ahna ha u baxaan oo sidanoo kale loogu qabtana aad iyo aad oo lahay martigeliyaanna waanu soo dhowaynaynaa iyadana, waanan halkaana inay ka sii wadaan baan doonaynaa. Kolley xukuumadda maanta jirtaana waa xukuumaddii dhallinyarada.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, waxa aan halkan uga mahad celinayaa maamulka degmada Quljeed sida sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta leh ay hawshani ugu dhabar adeegeen muddadii uu koobkani socday, taasi oo bil iyo badh muddo ku dhow uu koobkani socday. Waxaan maanta si rasmi ah joognaa halkii ugu dambaysay, taasi oo muddadaa uu koobku soo socday aanan wax dhibaato ah ama wax carqaladii aanan ku iman muddadan. Waxaan hal kaloon u mahad celinayaa madaxa xafiiska arrimaha ardayda oo isaguna hawshaasi hadh iyo habeen ka seexan oo maalin walba heegan ugu ahaa sidii uu hergelin lahaa hawshaasi.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.